Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Meel kasta aad joogtana Allaha inagu amaansado. Waxaa inoo wadaa, maasha Allah, saaka quraac fudud. Halkan waxaa ii yaala sokor 2 qaado iyo haaf, 4 qaado oo bur ah oo si fiican u buuxdo iyo 6 xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku darsan doonaa baking powder, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, iyo 2 qaado oo saliid ah. Ugu horeyntii halkan waxaan ku ridanayaa ukunta. Ukunta halkan ku ridanaya, asxaabteyda qaaliga, waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan iigu iila socotaan, markasteeto iigu soo qoreysaan commentiyada quruxda badan. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinba, jasaakumullahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Qofku channelka subscribe uu ahayna, please subscribe ha saaro, gambaleelka on ha ka dhigo si uu la socdo fiidiyoyaasha quruxda badan aan soo wadno, insha Allah. Waan kusoo ritay ukuntii dhammaanteed halkan, lixdii xabo. Waxaan ku darsan doonaa, insha Allah, sokortii. Waa sokorta, waa 2 qaado iyo haaf waaye ayaan ku darsanaa, insha Allah. Saa-idna ma u buuxdo. Waxaan ku darsaday hadda saliid, 2 qaado ayaa ku darsanaa, waa saliid cadeey. Saliid cadeey waaye, saliid cadeeyda ku ridana, insha Allah. Hadda waxaan ku darsanaa, insha Allah, sokorta, waa 2 qaado iyo haaf. Waayo qaandada si fiican u buuxdo, isla qaandadii saliidda aan ku cabiray lee ku cabiraayay. Marka waa 2 qaado iyo haaf. Haddii aadan rabin sokorta, waa iska dhaafi kartaa, waxaa ku bedeli kartaa cusbo bis. Waxaan ku shubanayaa bur. Inta burka ku shubanin, cafwan, si fiican ayaan u qasi doonaa, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Markaa si fiican aan u qaso ayaa burka ku shubanayaa. Burka ayaan ku shubanaa, insha Allah, afarta qaado ee burka aheeday. Kadibna si fiican ayaan u qasaa, insha Allah. Kaamirada ma jaraayay, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican usoo qaso, because marka burka lagu daro ukunta waxyar kuuskuus ayay yeelanaysaa. Waxaan rabaa inay ii noqoto smooth. Waxaan ku darsanayaa baking powder half qaado, halfkeed waa baking powderka. Waan isku qasayaa, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Ma jaraayo kaamirada, laakiin waan boobsii doonaa, insha Allah. Si fiican aan u qasayaa. Markay si fiican isku soo dhex gasho ayaan, maasha Allah, si fiican ay isku soo dhex gashay, waa ujeedaan, diyaar waaye. Dabkaan soo saaranaya baanka, saliid yar aan ku shubay. Waxaan ugu shubi doonaa sida malawaxa oo kaleeto. Hal qaad ayaa ku shubayaa, waa ku warwareejinayaa. Kadib ayay noo bilaabanaysaa hawsheenii raawlka ahayd. Asxaabteyda qaaliga ah, waa quraac yar oo fudud oo easy ah oo maasha Allah aad u nafaqaysan. Uga soo tuuri kartid caruurta, uga soo tuuri kartid xaajiga, maasha Allah. Waa quraac yar oo easy ah, aadna u nafaqaysan. Saas ayaan geesaha uga soo fufujinaa waxyar. Sidaas ayaan u laabaa, asxaabteyda qaaliga ah. Haddaa rabto gacanta waa ku laabi kartaa, haddaa rabto qaadada waa ku laabi kartaa. Halkan ayaan kusoo shubi doonaa ukuntii kaleeto ii qasneeday. Waxaan rabaa haddana inay saas ahaato. Markii haddana geeskan soo bislaato ayaan ku laabi doonaa haddana rawlka. Sidaas ayaan ugu wadayaa rawlka ilaa ay ka dhamaanayso, insha Allah. Waa quraac yar oo fudud oo easy ah, maasha Allah, oo nafaqaysan. Wixii wax aan ka faa'iido waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, maasha Allah. Waxaan idiin soo wadaa fiidiyoyaal qurux badan, insha Allah, aan ugu talagalay soo dhaweynta Ramadaanka bishan Shacbaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idiin mahad celinayaa, insha Allah.
Waxaan idinka mahad celinayaa commentiyadiina quruxda badan. Wallaahi maasha Allah, waa dhiirigelin, waana ku faraxsanahay, waana idiin mahad celinayaa. Waxaa kaleeto u mahad celinaa qof kasta oo kusoo biiray channelkayga. Waan ku faraxsanahay, waan kusoo dhaweynayaa, waana mahadsan tahay sida quruxda badan aa iigu saartay subscribe-ka oo uga mid noqotay fanskayga. Insha Allah sidaas ayaan wareejinaa waxyar. Waa ujeedaan roolkii waa soo laalaabay, wuu weynaada hadda, waxyar lee ka dhiman, halaha yar ka dhiman lee adii soo dhamaystira insha Allah. Waa xabadii u dambeysay insha Allah, qaybtii u dambeysa waaye. Sidaas ayaa ugu gedi doonaa haddana insha Allah. Markay soo bislaato wax yar oo kusii gedinayaa. Wow, maasha Allah, waa ujeedaan. Wax yaraan suga ilaa ay hoos ka bislaato, saliidinaan ku shubaya si golden qurux badan ay u noqoto. Dabkan wuu ka gaabsan yahay, meesha ugu hooseysa ee afka aheeday na sidaasaa isku soo qabadsiiyey. Maasha Allah, ujeedaan sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday ukunteeni. Ma loo maleeyabo ukun, maasha Allah, waa quraac yar oo easy ah oona aad u qurux badan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan saaran doonaa meel, waan jarjaraa insha Allah. Dabka ayaana kusoo celi doonaa mar labaad, waayo waxaan rabaa inay geesaha waxyar gaduud kasoo noqoto. Way kulushahay, geeska ugu soo horeeyaan ka jarayaa. Sidaas ayaa u jarjari doonaa insha Allah. Maasha Allah, ujeedaan quruxda ay kasoo baxeyso. Wallaahi ilmaha aad ayay u jecel yihiin, maasha Allah. Waan u sameeyaa ilmaha oo quraac aad u fudud, waqti kaa qaadanin, jikada soo galaysaa, 5 daqiiqa usoo kala tuureysaa. Maasha Allah, aad ayayna u macaanta. Asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan. Dabka ayaan soo saaran doonaa haddana baanka, wax yar saliid ayaan kusoo shubaa insha Allah. Waxaan rabaa inay geesaha ka gaduudato, golden qurux badan ay ka noqoto, kaala iska arag ah. Waxaan jeclaa wixii wax aan ka faa'iido, maasha Allah, aniga familigeyga aan u sameeyey, caruurteyda aan u sameeyey ee ka heleen inaan idinla soo wadaago, adinkana si aad uga heshaan. Dadka isku dooq ma ahan, waxaa dhici karto inaad ka heshaan, maasha Allah, oo idin qanciyo. Saas ayaa usoo wada gidgidiyey, waa ujeedeen golden oo noqday. Dhankan ayaa ii dhiman bas, dhankaane markuu goldenka noqdo ayaan soo gidi doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan sida quruxda badan ay kusoo baxday. Waxaan soo saari doonaa saxan insha Allah. Labadii geesba isku nooc ayuu ka noqday, golden qurux badan, maasha Allah. Saxankaan kusoo diyaarsanay, maasha Allah, waa ujeedaan. Halkaas waxaan kusoo diyaarsanay malab yar. Qofkii rabo malab ayuu ku darsanayaa, qofkii rabo malab la'aan ayuu cunayaa, maasha Allah. Waa quraac yar oo fudud oo nafaqaysan. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad ka hesheen, maasha Allah, idin qancisay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay iila socotaan. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, please subscribe dheh, gambaleelka on ka dhiga soo ula socotay video walba aa soo gelina insha Allah. Haddii aad ka hesho videogeena, like-ta noo saar, commentiga hoos noogu reeb, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Intaa ku kulmi doono videogan mid lamid ah, meel kasta aad joogno Ilaahay nagu ammaansado, farxad iyo caafimaad ku waara. Meel kasta aad joogno Allahna ammaansado. Intaa ku kulmi doono videoga mid lamid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsalaamo.